Bacda salaam, mahad Ilaahay ayay dhammaantii u sugnaatay. Nimcooyinka inagu galladaystay manu koobi karno. Bacda acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leey nicmooyinka aan siiyey haddaad isku daydaan inaad tirisaan, koobi kari maysaan cadadkooga iyo tiradooda. Nicmadaa waxaa ka mid a nicmada iimaanka iyo islaamnimada. Waxaa ka mid a nicmada Qur'aanka maanta een daraaddii aan u dabaaldegayno. Waxaa ka mid a nicmada amniga iyo badan iyo dad badan aysan haysan maanta, oon innagu markaasi aan ku naaloonayno, oo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddeeda loo celiyo. Kolley intaa ka bacdi, waxaan maanta u joognaa xafladda qalajabinta Markasul Aflax. Waan bogaadinayaa ardayda Qur'aan iyo hingaad dhammaanba qalajabinaysa. Waxaan leeyahay alfa alfa mabruuk dhammaantiinba. Allaha naga dhigo kuwii diinta iyo kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala midigta ku qabsada. Waxaa halkan iga muuqda maamooyin ama hooyooyin kolley waalida ah oo iyaguna maanta ka mid a ardayda qalajabinaya. Waa waxa uu kaga suntan yahay ama kaga duwan yahay markaskeenan Aflax maraakista kale, in hooyooyin iyaga oo waalida ah haddana kitaabkii Ilaahay baranaya. Waa wax markaasi la bogaadiyo oo markaasi la hambaliyeeyo, insha Allahu tacala. Hooyooyinkaana si gooniya ayaan u hambaliyeynayaa oo dareen gooniya bay samaynaysaa. Kolley anoo ku hadlaya magaca Mu'asasatu Jiil Qur'aan. Mu'asasatu Jiil Qur'aan waa madallad ama midow ay ku midoobeen maraakiis kala duwan oo ka dhisan gobolkan Awdal. Markaasi madallada ama midowga waxaa ka mida markaskan aad arkaysaane ballaadhan, Markasul Aflax ayaa ka mida maraakistaasi hoos yimaada markaa mu'asasada. Koley mu'asasadu waxyaabahay qabato waxaa ka mid ah isku xidhka iyo xoojinta wada shaqaynta macallimiinta maraakista hoos iman ee ka howlgala. Waxyaabahay qabato waxaa ka mid ah musaabaqaadka ama tartanada Qur'aanka ah ee lagu dhiirigelinayo ardaydu si ay kor ugu sii qaadaan xifdigooga iyo barashadooda Qur'aanka. Waxyaabaha ay qabato waxaa ka mid ah tababarada iyo markaasi xirfadu kordhinta macallimiinta ka howlgala maraakista, leanna waxaan ognahay meel kastoo shaqo la qabanayo waxay u baahan tahay in xirfadda kor loo qaado. Si xirfadda kor loo qaado, waxay mu'asasadu ka shaqaysaa maraakista markaasi hoos imanaya macallimiinteeda inay u qabato tababaro dhinaca macallinimada xirfadooda kor u qaadaya. Mararka qaarkood waxay qabataa in maraakista muxaadaraad jamaaci ama guud oo dacwa caama ay ka samayso. Waa waxyaabaha markaasi mu'asasadu ay ku dhisan tahay ama ay qabato. Hadda waxaa u dambeeyey tartankii musaabaqada ee Tansiil ee mu'asasadu ay qabatee lagu sheegay hoteelka Saw ee koonfurta magaalada Boorama, oo ay ka mid ahaayeen markaa ardayda Markasul Aflax ardaydii kaalmaha hore laftirkooga ay ka soo galeen. Markaasi waan bogaadinaynaa si guud maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda maanta xafladooda aan u joogno. Waalidkii ku soo tabcay ee dadaalka baaxadda ee ballaadhan soo sameeyeyna waxaan leenahay miisaanka wanaagyadeena Allah niigu daro. Nacam, carruurtaana Allah ka dhigo iyo ubadka maanta xafladooda loo joogay iyo waalidiintaba kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala marka hortiisa aan tagno la idhaahdo: nacam, kitaabkii aad ku soo dadaasheen, nacam, ajarkiisii linigama habaabino, waa kana waa lini siiyey, jannooyinkiisana Ilaahay subxana wa tacala inagu casuumo.